Wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland, Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, ayaa sheegtay in dowladda Puntland ay ku filan tahay daweynta Ridwaan Saxardiid oo ka mid ah laba gabdhood oo lagu kufsaday gobolka Mudug, waxaana ay sheegtay in Ridwaan aan loo dhoofin doonin magaalada Muqdisho.
Waxaanu halkan u nimidna waxa weeyaan inaanu ka hadalno, idaacaddana kasoo dayno kiisaska foosha xun ee ka dhacay Goldogob, ilaa iyo meel xun ay ka gaadho, la buunbuuniyey, weliba si xun loogu tagrifalay. Asbaabahana waxay tahay in aanu ka hadalno in arinkan ka dowlad ahaan Puntland aanu ka xunnahay, tallaabo adagna aan ka qaadayno oo ah mid diinta wixii ay ka qabto oo aan cidina loogu aabayeelaynin lagu qaadayo dambiilayaasha. Tan dhanka kaleetana reerka iyo dhibanayaashana ilaa iyo xilligii dhibaatadii dhacday ilaa iyo haatan, inagoo Doctor Dhagacadda la kaashanayna, khayralaha siiye xagga caafimaadka, noloshooda iyo wixii ay marayeen aanu ka warqabnay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo warqad ku qodobaysnayd kuna taariikhaysnayd bisha tan 19-keedii oo uu soo saaray madaxweynihii horeeto Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegaysay in caafimaad iyo kaalmo loo fidinayo gabdhaha mid ka mid ah, siiba Ridwaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha hore aad buu u mahadsan yahay, laakiinse dowladda Puntland waxay soo jirtay ilaa 98-dii, daafaheeda geeska gees waa mid awood u leh in ay sharciga qaadsiiso, qabadsiiso wax alla wixii ku xadgudba xuquuqda dadka, khaasatan gabdhaha. Saas darteed waxaan usoo jeedinaya, ku dhiirigelinayaa, annaga gabdho la kufsadaa ah, maxay ahayd, aan keennaa halkaaneeto oon ka qaadnaa, laga soo daabulay koonfurta Soomaaliya, ku celinaa Xamar. Gabdhaha lagu kufsadaa oo haatan hadda gabdho keliya ma maraysee, wiilalna waa ku jiraan, in kaalmadaas iyo mid ka badanba uu u fidiyo dadka dhibanaha ah ee ku dhiban Muqdisho.